Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Videogan waan duubayaa si uu ardada maqanna uu u gaaro. Maanta xiisaddeena waxay ku saabsan tahay sidee signalska Tayo uga faa'iidaysan karaa. Signalska Tayo ay bixiso waxaa arkaysaan, yani historyga ama backgroundka, in wax walba aan kusoo dhigayno ama kusoo update garaynayno qolka anytime, mar walba. Sidaa waxaan u yeelaynaa qof walba inuu update kala socdo. Yani halkaas signal waa kusoo tuuri karnaa, kadibna waa isaga aamusi karnaa. Okay, signalkan waan kusoo tuuri karaa, waan isaga aamusi karaa. Maxaa marka annaga inta updatekan qolka u siinayno maxay tahay? Updatekaas waxaa weeye qofku inuusan pips fara badan uu helay inuusan lumin ama dayacin. Tusaale ahaan oo kale, lacagtan waxay dhaqaaqday oo kale, tusaale ahaan 30 pip. 30 pip is too much pips weeyaan. Annaga Soomaali ahaan haddaan nahay, ma garanayo 30 pip qiimaha ay leedahay, weli ma aan fahmin, ilaa hadda maana fahmin. Aniga waxaan garanayaa friends raadiya only 10 pips, only 10 maalintaas dhan. Aniga 20 hadday marayso, xataa 10 ma soo dhigo, 20 hadday marayso pip, waxaan idhahdaa ogeysii walaalada si risk free u noqdaan ama u qaataan kala bar 10, 20-kaa pip. 20-kaa pip waa lacag, just money calculate garaynaba. Waxaan lacag ahayn ma jirto. Lacagtu hadday yar tahayna ma aha inaad noqotid greedy ama iimaankaas ka soo qaadid, waa inaad ku qanacdid waxaa heshay, maxaa yeelay waxaa tahay risk free. Tusaalahan oo kale, hadda 20 pip lagu dhuftay 0.01 oo kan ugu hooseeya waa 20 cent. 20-kaa centi haddii aad laba position ka geshid, aad mid qaadatid, that's enough. Muhiimaddu waxaa weeye adiga inaadan wax lose karaynin, nahe adiga wax lose karaynin. No, 0.01 baan ka yidhi miya? Saa ma aha. 20 pip markii lagu dhufto 0.01 oo lotka ugu hooseeya ah, markaa waxay noqonaysaa 1 cent baa lagu dhufanaya automatically. Markaa $2 weeyaan, $2 hee, yes, $2 weeyaan. Yani afkaygii baan raacay oo 0.01 onkii baan toos u qoray. Labadaa dollar haddii aad laba position gashay oo mid aad iska xirtay 20-ka pip, mid kalena aad stop losska entry point keensatid, why? Maxaa kugu dhacaya? Mid baa iisoo qoray ardada ka mid ah, anoo intaas soo update garaynaya, secure profit, secure profit, secure profit, risk free noqo, qayb qaado. Wuxuu yidhi, "Macallin, ma iska xiraa? Macallin hee, qayb ma iska xiraa?" How is that possible? Marka anigu waxaan ku hadlayaa Faransiis baan ku hadlayaa mise af Chinese baan ku hadlayaa? Qolkani wax walba oo clear ah oo misunderstanding is ku jirin baan, yani wax walba, everything waxaan usoo dhigaa si qof walba uu fahmi karayo, luqadda ugu sahlan qof walba uu fahmi karayo. Marka u horeyso waa soo geshid qolka, maxaa samaynaysaa? Horta waxaad sheegaraynaysaa in wax signals ay yaalaan, sidan oo kale, in wax signals ay yaalaan. Maanta wax signal ma lasoo dhigay baa leedahay. Yes, intaanoo signal baa lasoo dhigay, GBUSD, euro AUD baa lasoo dhigay. Waxaad eegeysaa si simple ah entry pointiga waa kana. This is the entry point. Entry pointigan ayaad eegeysaa. Entry pointiga markaad eegtid, toos chartiga u tag, ama MT4-kaaga laptopka ha ahaado ama waxa loo yaqaano ka mobilkaaga ha ahaado, arqaamtan eeg un. Haddii arqaamtan la gaaray ama bartan la marayo, waad geli kartaa. Haddii la dhaafay, maya, sug. TP1 markuu ku dhaco waad geli kartaa si aad labada TP kale usii qaadatid. Sug ilaa TP1 intuu ka gaarayo.
Hadduu minus ku jiro ama drawdown ku jiro, sug inta entry pointiga lasoo gaarayo. Yani markaa qolka soo gashid, first thing waxaa weeye aad check garanaysa waa entry pointiga signalska ku dhaafay. Signalska ku dhaafay ayaad waxaad check garanaysaa entry pointigooda. Marka halkan weeye meesha ugu muhiimsan: haddii la gaaray iyo haddii aan la gaarin iyo haddii la marayaba, halkaas ayaad ka arki karaysaa. Taa waa qodob koowaad aad samaynaysa weyaan markaad timaadi halkan. Markaad timaadi halkan waa qodob koowaad aad samaynaysa. Macalin, ka waran adoo anoo chartiga eegin markaa sida aad usoo dirtidba haddaan second kaba galo? Khalid, you are right. Waa mahadsantahay, Khalid. Kama hadlayo qofka xaadirka ahaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ka hor ama markaan soo diray xaadirka ahaa. Maaha inuu chartiga eego oo isku waalo, isla markiiba inuu orderka qaato, isla markiiba inuu tradeka qaato. Waxaan ka hadlayaa qof soo daahay, Khalid. Waxaan filayaa arrintaasna walaalkeena ayaa si fiican u faahfaahiyey oo tuhunka o dhanba nooga saaray. Arrintan ka hadlaya, Khaalid, waxaa weeye waa qofka soo daahay. Tusaalahan oo kale, waxaan soo diray 12-kii iyo 15 daqiiqo, 1-dii baa timid. Waxaad sheegaranaysaa wax trade ma yaalaan qolka. Yes, markaa entry pointigooda hubi. Haddii aad isla markiiba qolkaad online ka tahay, isla markiiba trade-ka qaado. Keliya waxaa hubinaysaa markaa qodobka labaad. Kaas waa ka koowaad. Qodobka labaad ayaa hubinaysaa. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad waxaa weeye waxaad tegeysaa Forex Factory. Oh, sorry, waxaad tegeysaa position size calculator. Position size calculator halkaa ka idinka muuqda waa kana. Markii aad Google garey, sidoo kale halkan ayaad ka heleysaa position size calculator. Fadlan trade-ka qaadanin adoo isticmaalin subax walba calculatorkan. Ha isticmaalin, never ever ha isticmaalin. Miqyaaskan waa miqyaas keliya ee aad ku ogaan karaysid risk reward ratio wax loo yaqaano. Waa kana calculatorkan. Halkan calculatorka ayaad ku dhufan doontaa markaa intaas kuu soo xisaabino. Markaana si aan bilowno. Halkan waa lacagta kugu jirta akoonkaaga. Haddii ahaan lahayd euro iyo haddii ahaan lahayd USD ba, kay tahayba lacagta akoonkaaga dooro. Okay, macalin, anuu 0.01 ku galay, sideen profitkayga qayb ku qaadan karaa? Waayo ima yeelayo 0.01 wax ka yar. Qaylad, waa mahadsan tahay. Totally xir tradeka markaa 0.0 haddaa ku gashay oo 20 pip baa ka heshid, tradeka xir, close, close trade. Haddii aad laba position ka gashay, mid xir, mid daa. At least waa inaad laba position ka gashid ugu yaraan. Haddii aad laba position ka gashay, mid xir, midna daa. Midka aad daynaysidna stop loss to entry point. Fadlan su-aalaha aad qabtaan oo dhan soo weydiiya si aan idinka jawaabo. Waa mahadsan tahay walaal. Su-aasha qabtaan soo weydiiya, because waxaan rabaa inay noqoto yani just a click. Markaan saa wax usoo dhigaba inaad maskaxdiina la qabsan karayso isla markiiba. Haddaan idhahdo saa yeela, isla markiiba directionka waad raaci karaysaa. Okay, halkan waxaad dooranaysaa lacagtaada akoonka kugu jirta weeyaan, USD, dollar, pound, waxay ahaataba. Halkan ayaad click siinaysaa, lacagihii dhan ka dooranaysaa. USD noo door oo common ah. Account sizekaaga waxaa kasoo qaata in 200 yahay. Waa lacagta akoonka markaa kugu jirta, waa 200. Imisa ayaan doonayaa suuqa inaan la galo?
Imise percentage? Guys, Soomaalidu cilmigan ma fahansana. Waxay rabaan $200 iyadoo ku jirto inay ku galaan $0.1, $1 inay ku galaan bay rabaan. Waxaa dadka akoonka gubaya waa saas. Please, calculatorkan isticmaala. Please, ka duwanaada dadka kale ee akoomadooda qarxinaya. Waxaan rabaa inay noqoto tayo meel akoonkiina ku koro ee ma raba meel akoonkiina ku baabao inuu noqdo. Taasna waxaa weeye adiga oo raaca guidelineskeena ayaa together ayaan ku wada gaari karaynaa. Taba $200. Risk reward waa maxay? Risk ratio waa maxay? Imisa percentage ayaa suuqa la gelaysaa? Xadido, saddex ba dheh, 3% baan suuqa la gelaya. Yani labada boqol saddex 3% in ka ah ayaan rabaa in suuqa la galo. Where's the calculator? Si ay dollar ahaan ba idinku muuqato, 200 waxaa ku dhufataa 0.03 oo 3% noqonaysa, waa $6. Waxaan la geliyaa suuqa waa $6. Yani $6 3% akoonkayga ah baan la gelayaa. Hadday rabto waa ka badsan kartaa, 10 baa oran kartaa, laakiin adiga ayaa akoonkaaga gubaya. Ogow, waxa ugu badan ee ay isticmaali kartaan risk ah waa wax ka yar 5. Kan u badan ha isticmaalo 5. Wixii ka badan qofka responsibility asaga akoonkiisa qaadaya. Marka waxaan oo dhahdaa 3%. Stop losska imisaan ka dhiganayaa? 35%. 35 ankooda pip ayaan ka dhiganaya stop losskayga. Su-aalaha dhan waa idinka jawaabaya. Iisoo qora as much as you can. Inta awoodaan iisoo qora, ka wada jawaabaya insha Allah. Halkan waxaa weye stop losska 35, 35 pip. Okay, oo inta ugu badan aniga aan isticmaala ah. Sababta waxaa weeye suuqu wuxuu sameynayaa first breakout. Isagoo impulsigaa sameeyey ayuu pullback uu ku noqonayo, wuxuu noqonayaa pullback inuu noqdo mid xoogaa dheeraada, kadibna supportigii dib ugu soo noqdo. Halkan markaa wickga dheer waa uu kaa saaraya inta badan haddii aadan stop losskaaga durkin oo meel xoogaa ka yara fog aada geysan, si waxaa loo yaqaan tradeka usii raacdid. Ana couple times ayay ku dhacday. That's why aan u qaadanayo 35 pips oo maximum ah, si aan ugu dadaalo inuusan iga saarin tradeka first break out. Okay, contract sizeka asaga ayaa inoo sheegaya, muhiim ma ah. Halkan waxaa tirahdaa inay lacagtu tahay lacagta ugu badan ee aan isticmaalo, oo ah lacagta ugu badan ee aan isticmaalo oo ah GJ. GJ baan ugu badan isticmaalaa. I love GJ. GJ banoo dheh. Okay, calculate. Markaa calculate, markaa calculate garaysay, halkan maxaa kaaga soo baxay? Halkan waxaa kaaga soo baxay lacagta stop losska hadday ku dhacdo khasaaraysa akoonkaaga inay tahay $6, lotka isticmaalaysa inuu yahay 0.01. Ogow, yani hadda waxaa cabirtay waa riskiga. That's why aan reward ku cabiraynin. Rewardka waxaa weeye waa double, yani riskigaaga doublekiisa weeyaan. Tusaale kale, 35 pip markaan stop losskayga tahay, TP-gayga waa 70, 70 pip weeyaan. That means waxaa weeye 12 pip ayaa kugu dhacaya targetkaaga. 12 waxaan ka wada $12 ayaa ku dhacaya targetkaaga adoo ku galay 0.01. Haddaa laba position furatay marka 0.01, that means waxaa weeye $6 iyo $6 ayaa suuqa gelisay, oo ah 6% ayaa suuqii la gashay. Haddii aad khasaartay, 6% baa khasaaraysaa. Haddii aad faa'idinna oo targetkiina aan gaarnana, maxay ku dhacaysaa? TP 70 pip ayaa ku dhacaysaa. More than 70 pip ayaan bixiya aniga, 100 pip ayaan bixiya ayaa ka badan. Why? Waxaan rabaa inaad marka hore aad khatarta ka baxdaan, kadibna aad pipskaa sii qaadataan. Marka taa waa riskiga. Fadlan riskigiina cabira.
Rewardkana waa double un, intaasoo double weeyaan, intaasoo double weeyaan. Taa waa qodobka koowaad, waa maskaxdiina keep in mind. Haddii xataa ay iloobaysid, warqad ku qoro. Ma rabo in akoomadiina gubtaan aniga, waxaan rabaa in akoomadiina koraan. 1 cent oo akoonkaa ku koraa is a bonus, waa faa'iido weeyaan. Okay, taas waxaa weeye waa riskigaaga sidaa u maamuli lahayd. Qodob kale ayaa soo haray oo ah inaan taakiidiya. Qodob kale soo haray waxaa weeyaan, ardada waxaan arkaa qayb qaadanaysaa signalska. Tusaalahaan kale, waxaa laga yaabaa inuu labadaas signal keliya qaato, anoo soo diray afar signal. Yes, maybe waa mashquulsan tahay. Haddaad mashquulsan tahay, waa wax ka go-an, yani cududaar ah weeyaan. Laakiin haddii kale, fadlan wada qaado all tradeska maanta soo diro, all of them. Waxba ha ka tegin, hal midna ha ka tegin. Same risk reward ratio oo hadda aan calculate garaynaynay ama aan cabiraynay ku wada gal, all of them same risk reward ratio ku wada gal, all of themna wada qaado. Haddaad laba qaadatid, maybe inuu mid stop loss kaaga dhaco, saddexdaa ka tagtay iyo laba kamidana ay TP-yada iyo 100 pip ka badan la siiyaan. So take all of them. Ana waxaan ku dadaalayaa 95% inuu accuracy inuu noqdo iyo ka badan. 100% ma noqonayso, laakiin 95, 98 inaan ku dadaalo in accuracy inuu gaaro. Laakiin waxaa lagaa rabaa, adi waxaa lagaa rabaa inaad wada qaadatid all of the trades, trades kula inaad qaadatay ayaan rabaa. Taasna waxaan filayaa inay clear tahay. Wixii kale oo faahfaahina, fadlan, oo aad rabtaan inaad ku darsataan, intaa waxaa weeye waa intaan rabin inaan idin xasuusiyo. Qolka halkan taga, meeshaan click sii. Way qolka timaadaan, meeshaan click sii, videogan daawo. Sidoo kale hoos u soco. Hoos markaa u socotid, there's another good video. Labadaba YouTube-kayga ayay yaalaan, si ay dadku dhan uga faa'iidaystaan, not only annaga keliya, all of them. YouTube-kaygana waa ka heli karaysaan, Faisal Jaamac FX waa ka heleysaan, waa halkanna waad iman karaysaa iyo halkan. Labada videona waa sidaa tradeyada u qaadan lahayd iyo risk saa u maamul lahayd iyo more and more and more and more concept weeyaan. I hope that's clear. I hope that's clear. Wixii kale oo su-aalaha soo weydiiyo waan ka wada jawaabaya, all of them. Way fiicnaan lahayd haddii aan codka idin furo, maadaama aad badan tihiin hadda, laakiin laba qof iyo saddex qof waan u furi karaa. Gacanta isu taag haddii aad rabtid in arrintaada qoraal isku filnayn. Gacanta isu taag, insha Allah. Assalaamu calaykum macallin, anigu waxaan oo pips ah kama faa'iidaysto, waxaana haysta dhibaato taas ah. Okay, anigu waxaan oo pips ah kama faa'iidaysto, waxaana haysta dhibaato taas ah. Markii tradeka 30 pip dhaqaaqo ama TP1 igu dhaco, stop loss entry ayaan keensado si aan u khasaareyn, khasaare u gelin. Kadib waxaa dhacaysa tradeka intuu entryga iga saaro oo haddana ilaa 100 pips camal sii dhaqaaqo. Tradeka 100-ka pip dhaqaaqay, aniga 30 pips le aan ka helo, xaq miyaa macalin? Tradeka stop losska iyo TP-ga ma u daayaa oo ma ka leexdaa?
Dhibaatadaas xalkeeda ii sheeg. Anigu ma arag dhibaatadaas, Betri, anigu ma arag dhibaatadaas. May jirto, hal mar ama laba mar way dhacdaa, laakiin ma jirto trade aan stop loss entry aan iri oo intuu naga saaray haddana 100 pip dhaqaaqay. No, anigu arrintaasi way igu cusub tahay. Laakiin haddii ay sidaasi kugu dhacday adiga, waxaa samaynaysaa, walaal, entry pointiga markuu kaa saaro, entry pointiga ilaasho. Tradeka aan soo diray ee aad gashay ee aad half qaadatay faa'iidadaada oo ay stop loss entry keensatay oo entrygii markuu kaa saaray, stop losskii kaa saaray, fadlan waxaad eegtaa entry pointiga again, la soco again, la soco. I hope inaad, Betri, fahantay arrintaas. Tusaale ahaan oo kale, ani GJ baan soo diray, tradekan baan soo diray, fiiri, tradekan baan soo diray, 30 pip baa la dhaqaaqay, qayb baa faa'iidada qaatay, stop loss to entry point baa keensatay, wuu kugu soo noqday. Okay, sug, entry pointigaan sugo, numberkaa keliya, just numberkaa keliya un wey, 138.674. Eeg, eeg un, la soc soco. Haddii aadan awoodin, sell stop dhigo, backing sii dhigo. Haddii aadan awoodin ama time haysan inaad kuna noqotid, backing sii dhigo si markii loo soo gaaro kuusii furo. Taas ciladeeda way sahlan tahay, Batri, waa easy weeyaan. Okay, intaana codadka fiirin, qoraalada ayaan ka jawaabaya insha Allah. Okay, Badri, tradeku wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo dhiiranaa. Okay, Cabdirashiid, jasaaka Allahu khayr ustaad Safa, waa mahadsan tahay. Macna akoonka hadduu yar yahay, sidee trade dhan u qaadan karaa? Hal hal trade qaado, 0.01, hal hal trade, only one trade, hal hal yani position baan ka wadaa, hal hal position keliya qaado, dhowr position ha isku furin. GJ hal position oo 0.01 ka qaado, Euro USD hal 0.0 ka qaado, CAD intaa ka qaado, maybe afar trade, saddex trade haddaad 0.01 ka qaadaysa, okay. Laakiin mushkiladdu waxaa weeye inaad, Cabdirashiid, oo positiona badan furatid, adigoo akoonkaagu aad iyo aad iyo aad iyo aad u yaryahay. Okay, jasaaka Allah khayr. Okay, ustaad, sidee ugu qaataa TP2, TP3, waayo riskiga ayaa igu sii badanayo haddaan ka badiyo? Keliya waxaa sameysaa, Cabdiraxmaan mise Cabdirashiid, magacaaga lama socdo, kuma qoran, Cabdi baa ku qoran. Okay, Cabdi, TP1 iyo TP2 qaado, laba position furo oo adoo isticmaalaya risk management fiican, TP1 iyo TP2 qaado bes. Hadduu akoonkiina 1K ama 1000 ka badan yahay ama 2000 gaarayo, saddex TP waa wada qaadan kartaa markaa oo risk management fiican ku samaysan. Laakiin just qaado labada TP keliya oo laba position ka furo, iyadoo faahfaahsanna fiidiyoyadii hore aan ka hadlay, aan kaga hadlay. Okay, macan tusaale waxaa igu jirta, Khaalid, $100. Haddii aad afar signal oo midkiiba laba position ah ma wada geli karaa mar qura? Miyaanu margin levelkaygu hoos u dhacaynin haddii ay hoos noqoto, haddii ay hoos u noqdaan ama nasasho uu galo tradeka? Haddii $100 ku jirto, Khaalid, oo hadda aan kasoo hadlay, hal position qaado, laba position ma qaadan karaysid, margin kuu saamaxaynin. Hal position keliya, only one position, oo risk management fiican aa u samaysa, only one position. Taa hore aan kusoo hadlay. Okay, Ustaad, midda labaad, waxaa laga yaabaa in marmarka qaar aan ka maqanahay computerka oo aan telka ka aragno signalska kaaga, laakiin annaga ma ka arki karno telka inta pips ay noqonayso stop losska. Marka ma samayn kartaa inaad kusoo darto inta pips ay noqonayso, example 35 to 40 pip stop loss? Cabdi, insha Allah waan isku dayi doonaa inaan kusoo daro, laakiin aniga ayaa insha Allah samayn doona. Waa nagu adagtaa shaqada nugu badan awgeed iyo tradeka inuu gudbo oo dhaqaaqo, maxaa yeele shaqa badan ba u baahan tahay markii tradeka lasoo dirayo. Marka inta pip ay dhaqaaqday, waxaan rajeynaya inaa computerkiina ka egataan, sababto waxaa weeye intaan diyaarinayno setupkeena numberska, it takes time, it takes time. Laakiin tradeka waxaan sheegayaa inuu swing yahay, inuu day trade yahay, labada waan sheegi doonaa. Haddii aan awoodo inaan soo raaciyo pipskana, waan soo raacin doonaa insha Allah. Okay, Cabdirashiid macalin, akoonka hadduu yar yahay see trade dhan u qaadan karaa? Only one position, all of them, only one position, hal hal position keliya qaada. Cabdirashiid, waa fahmay. Ustaad Bedri, waa mahadsantahay. Ustaad, aniga 0.03 ayaan ku galaa, 200 ayaan ka bilaabay akoonkayga, haddana 304 buu marayaa. Markaa ustaad, ma kordhin karaa lotka? Safa, waan ku sacbinayaa, sababta waxaa weye 200 ayaad noo timid, $344 ayaa maraysaa. Congratulations. Fadlan Safa, isticmaal calculatorka, calculatorka isticmaal. Ma rabo in akoonkaagu dhimo, inuu siyaado maahan. Halkan waxaan rabaa inaan daily income ama monthly income ama weekly income uu kaaga soo baxo, ma aha inaan anaga akoonka ku ciyaarno. Marka taa waxaa saamaxaysa inaad calculatorka isticmaashid, maxaa yeele anu shanta trade ama afar trade aan soo diro daily, afar kamida TP ay ku dhexaysa. I'm sure, I'm sure 95%, laakiin kan shanaad ma hubo. Marka yaa og kan shanaad ku noqon doono? Yaa og kan shanaad ku noqon doono? Yani waxaan idinla hadlayaa si honesty ah, yani si daacadnimo, as a friend, as a Somali guy ayaan idinla hadlayaa. Calculatorka isticmaala, tradeka o dhan gala. Anigana idinkuma ciyaari doono. Shanta trade afar ka mid ah TP ay ku dhacayaan, si aad historygeena u aragteen labada bilood aan u shaqaynaynayba, aad tradeskeena u aragteen is wax khasaara lahayn. Sidaas ayay noqon doontaa. Fadlan, I'm begging you, isticmaal calculator, risk management fiican isticmaal, maxaa yeelay the more you aad isticmaashay risk management, the more akoonkaa kora weeyaan, the more aad income fiican samaysid weeyaan. Okay, asalaamu calaykum. Asalaam. Aniga inta pip inta badan TP1 ayaan qaataa, ustaad. Good, Safa. And stop loss to entry point in samee, TP 2 iyo 3 sii qaado, laakiin ku qaado adiga oo free riski ah. Stop loss to entry, stop loss to entry. Numberka stop losska ah waxaan idiin calaamadiyo. Numberka stop losska ah unbaad tirtiraysaa, entry pointigaaga kan ah baa gelinaysaa. That's called stop loss to entry point. Okay. Gaalkacyo, ustaad, baan ku salaamaya, anigu waan ka faa'iidaystay, aad baa umahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum ustaad, qofka akoonkay ugu jirto ilaa $1000, lot size intee leeg ayuu ku geli karaa? Jazakallah khayr. Ama $2,000. Calculatorka imow, si sahlan, lacagta dollar ka dhig, $1000 ba ka dhig. Okay, 3% riskiga ka dhig. Lacagta GJ aan u badan isticmaalo waa GJ. Calculate garee, waa 0.09, 0.09 waa isticmaali kartaa. Haddii 2000 tahayna, 0.18 baa isticmaali kartaa. Okay, adigana waa samayn kartaa. Video waan duubay qaabka loo sameeyo.
Video hor badanna waan ka duubay oo kuwa hadda qolka yaalla ah, sida kan oo kale waan ka duubay. Adigana subax walba samayso. Every morning aad trade ka gelaysa waad samaysan kartaa. Okay, I hope you understand. Codka waa idiin furaya insha Allah. Okay, maxsanid Khaalid, adagaa mudan Khaalid. Gaalkacyo pips soo raac insha Allah, waa isku dayi doonaa walaal, shaqada ugu badan awgeed. Safa, thanks ustaad, adigaa mudan. Qadar account 300 ayaa ka bilaabay, haddana wuxuu marayaa $605, sababtaa waxaan raacay guideline-kaada. Congratulations. Salute brother, salaam baa gacan baan ku taagay, salaam baan ku taagay brother Qadar Xuseen. I'm very happy. Guideline-keena inaad raacdid waxay sababaysaa in akoonkaagu kordho, more than double uu noqdo. Bes guideline-keeda isticmaal. Qadar, Ilaah kuu barakeeyo saaxiib. Sidaa kuwad policygaaga iyo qaabka aad naga baratay iyo guidelineskeena ee aad practicalaysay, fadlan haka boodin. Waxaan hubaa in akoonkaaga more money kasoo bixi doonto insha Allah. Ustaad, marka lasoo raro stop loss, markuu 20 pip dhaqaaqo, marmarka qaar dib ayuu kuu soo noqonayaa, marka trade ayuu ka saaraya. Sidee marba u dhacda? Ilaa intee pips bay ku habboon markuu dhaqaaqo in lasoo raro? Cabdirashiid, taa waan ka hadlay, ma raba inaad inaan mar labaad kusoo celiyo. 20 pip markii la gaaro, qaado faa'iidada qayb. I'm telling you guys, waxaan garanayaa dad waaweyn 20 years ku jiray tradekan oo 10 pip keliya raadiya, only 10 pip. 20 pip waa wax badan, 20 pip waa wax badan walaal. You have to be grateful. Haddaad 20 pip suuq ka heshid, waa inaad mahadnaqdid wey. You have to be grateful, Cabdirashiid. Qaado faa'iidada qayb, taa waan kasoo hadlay. Stop loss to entry, no matter what. That's my guideline. No matter what, stop loss to entry. Waa aniga guidelineska aan dejinay weeyaan. Adiga haddii aad dejisanaysid qaab kale, markaa waa macquul inuu ku shaqeeyo, laakiin sidaas weeyaan sidaan kusoo celinaya mar walba. 20 pip hadduu gaaro, waa qolka waan kusoo sheegaa, update ayaan soo siiyaa, 30 pip, 40 pip, everything. Marka qayb qaado faa'iidadaada, stop loss to entry point. Hadduu kaa saaro, dhib ma laha, waxaan waa numbers. Sugo, maybe inuu mar labaad kusoo noqdo, 100 pips iyo meeshii direction ku dhaqaaqo oo weliba risk free ah. I hope you understand that. Macallin, marmarka waxaa dhacday inaan trade-ka xilli dambe maalin fiican aan galo, haddana suuqu uu ila fariisto. Bal anigaa ka waran? Ha gelin hadduu entry pointiga dhaafo. Ha gelin hadduu entry pointiga dhaafo. Cadow, cadow, ha gelin hadduu entry pointiga dhaafo. Entry pointiga waa kan. Hadduu dhaafo, fadlan ha gelin. Chartiga mobilka ka eeg, hadduu wax badan dhaafay ama tradeku in badan dhaqaaqay, waa arki kartaa, waa dareemi kartaa farqiga. Ha gelin, step aside, sugo trade kale. Step away, sugo markaa trade kale, ka fogow trade kale sugo. Isla tradekaas aad ku dhaqaaqay, mar walba la soco entry point inuu kusoo noqday, inuu mar labaad soo aaday, maybe 10 minutes, maybe 15 minutes oo kale check garee inuu dib usoo noqday, si aad markaa fursad kale uga heshid halkaa. Laakiin soo dhaqaaqay in badan ha gelin, never ever. I hope cadow inaa fahantaan intaas. Okay, codka idiin furaya insha Allah. Macalin, waa cusbahay anugu signalska, ilaa waqtigay bilowday? Waxaan filayaa Khaalid inuu isbuucan Nagu soo biiray Khalid Boqore. Waa ilaa 2 bilood waan wadaa hadda, ilaa 2 bilood iyo bar waan wadaa, ilaa 2 bilood iyo bar waan wadaa. Okay, gacanta iyay u taagan tahay. Any question oo aadan fahmin? Qadar Xuseen aan u furo codka.
Maya, forex maahane.
Qadar.
Dadaa ii imaaday.
Waa ku maqlayaa, codkan kuu furay baan filayaa. Ii waran, maxaa haysaa? Okay, Engineer Casey, engineer, codka kuu furay.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam.
Iyo horta macalin, su-aal yar baan doonaya ku weydiiyo. Horta waan cusbahay oo wiilkii dheed baan kusoo biiray, groupka soo galay.
Sax.
Marka iyo waan yar shaqeeyaa oo had iyo jeer signalada marka soo dirto anoo iska mashquulsan baa maaragtay aan arkaa. Marka akoonkayguna ma buurna. Marka problem wuxuu ka haystaa waxaana kala garan karin bal intaan riski gelin karo, inta pip stop lossku yahay, waxyaabahaasa maarata problem macalin yar haystaa. Marka laftigeeda dhexdan kaga soo biiray oo markii Zoomka bilowday maan kumaan jirin, mar dhowdan soo galay.
Sax.
Intii aad sheegin karaa ma garanayo, hore iminka u faahfaahsana ma garanayo, bal arrintaas ay problem yar haystaayo. Deetana wax laga yaabaaba inaan markaan inay ma garanaysaa tradeka minus uu geliyo. Bal macalin halkaas inta
Engineer, halkaa igu celi, yani su-aashaan Su-aasha iisoo koob.
stop lossku inta pip yahay. Macalin, waxa weeye
Ha.
Stop marka TP iyo stop loss soo dhigto, inta pip uu yahay maxay noqonaysaa aan ku ogaanaya hadda matalan computerka waan dul joogana shaqa ku jira.
Okay, inta badan waxaan sheegaa tradeka laba trade baan ugu kala qaybiyaa. Tradada waa laba qaybood, Kayse. Inta badan targetkeyga waxaa weeye asatayo inaan 80 pip halkii trade aan soo dhigno, 80 pip inaan ka raadino, 80 pip inaan ka raadino. Markaa stop losskuna uu noqdo 35 ilaa 40 inuu noqdo. Taasna waxay ku base garaysan tahay risk reward ratio. Marka kaa waa day traderka. Kan aan leeyahay maalin iyo 2 maalin haya, sida USD CHF oo kale, USD CAD oo kale, euro AUD oo kale, lacagahan dhawaanahan soo diriyay aan dhahay swing trade weeyaan, ayaga waxaan ka rajeeyaa inta badan ama aan kaga fadhiyaa 150 pip oo waan soo raaciyaa. Waxaan dhahdaa kaa waa swing trade, that means waxaa weeye 150 pip weeyaan. Marka saas u kala qaybsan yihiin. Kan aan mention garaynin oo aan oran waa swing trade waa 80 pip. Kan aan mention gareeyana waa 150, 170 ilaa iyo 170 weeyaan. Marka waxaasoo dhan micnahood ma sameynayaan. Anigu waxaan sameeyaa intuu dhaqaaqayba waan trade-ka, yani notice baan ka bixiyaa, MB intaasuu maraya, intaasuu maraya, intaasuu maraya, intaasuu maraya. Marka maxaan rabaa? Intaasuu maraya, intaasuu maraya, why?
Faa'iido kala baxan.
Risk free inaad noqoto, qaybna aa qaadatay waxaagii. Engineer Casey, ma fahamta halkaa?
Ha, waan fahmay macallin, mahadsan.
Marka adiga mid iska hubi keliya, entry pointiga iska hubi entry point.
Macallin,
Saacadda 2:59 aad labadii duhurnimo timaadid, hal saac kadib oo aad qaadatid trade-ka, yani waa adoo qol galay oo soo daldalay weeyaan.
Waad mahadsantahay macallin, waad mahadsantahay.
Ma fahamtid?
Aad baan fahmay, ha, laakiin marka saa soo dirto waan ku dhuftaa, waan galaa, soo maaha?
Taa
Marka saa soo dirto soo dhacdo
Haddaad saa usoo diro waxba ma eegeysid. Just waxaa weeye take the order, qaado.
buy ama Kadib aan modify sameeyaa ayoon stop losska iyo geliyaa iyo bahalka iyo TP.
Ha Marka videogana dib u daawo kiise. Sidoo kale laba video aan ka sheegayaa jira, kan all of you, kan iyo midkii kale kor yaalay, saddexdaa video.
Haye.
Fadlan maanta waa Axad, ilaa caawa fahan, complete garee, guidelines raac. I hope inaad success ay gaarto, insha Allah.
Haye macallin, mahadsantahay macallin, aad baad mahadsantahay, thanks.
Ya mudan. Badri.
ها أستاذ.
Haa Badri, ii waran, see tahay?
Waa fiicana أستاذ, alxamdulilah, see tahay?
Wallahi alxamdulilah wallah, maxaa haysaa?
أستاذ, waa fiicana alxamdulilah. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Soo dhawow.
Alo.
Haa Badri, soo dhawow.
Waxaa rabaa inaan isticmaalo akoonkeyga. Ana hadda waxaa igu jirto $2,000. Waxaan rabaa inaa risk gareeyo 3%. Marka
Haye.
Markii oo adigina waxaa soo dirtaa maalinta ugu yartahay afar trade. So marka trade koowaad markaa soo dirto, GJ camal markaa soo dirto, waa position size waa taga, waa soo xisaabsaday, lots oo waxaa dhahay 1.18 isticmaal. Marka mid labaad markaa soo dirtid oo euro USD camal aa soo dirtid, haddana mar labaad ma meesha tagaya?
Exactly, lacaguhu way kala duwan yihiin. Mar walba inaad kan eegtid. Hadda GJ oo kale, tusaale oo kale, sidaasoo GJ ma aha.
Okay, intaa eegayo.
Euro USD ka dhig.
Sax, intaa eegayo already entryga ay dhaafayo, soo maahan?
Okay, adigu lacagaha commonka aan isticmaalo waxaan idiin sheegaya. Commonka.
Sii diyaarsan.
Ha, baan idiin sheegaya. Euro USD halkan iga eeg. Ha, waa tana hadda 1.18 bay ahayd, sooma? Euro USD waa imisa? 1.0.17. Marka waxaa samaysaa markan oo kale, markaa rabti inaad tradesko dhan qaadatid, ninka la yidhaahdo Bedrio.
Ha ustaad.
Riski iska yaree. Two ka dhigo, two ka dhigo, 0.11 ka dhigo. Marka riski iska yar halka two, riski aad gelaysa suuqa la gelaysid iska yaree, two ka dhigo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego inay jiraan risk reward ratio. Waxaad calculatorka miyaa mar walba tegaya? Okay, lacaga qaar baa jiraan mar walba isticmaalo, guys. Lacaga waxaa jira aan anytime isticmaalo. Waxaa ka mid ah, waxaan idiin qorayaa, suga. Waxaa ka mid ah GJ baan isticmaalaa, GBP waan isticmaalaa, GBP USD waan isticmaalaa, GBP CAD waan isticmaalaa, USD CAD waan isticmaalaa, Euro USD waan isticmaalaa, Euro AUD waan isticmaalaa, Allah mustacaan, Euro JPY waan isticmaalaa, Euro GBP waan isticmaalaa. Intaas waa inta commonka ah. Intaa qoro, intaa riskigooda maalin walba ogow, maskaxdaadana ku jirto. Waa lacagaha ugu badan aan isticmaalo.
Maasha Allah ustaad.
Ya.
Ustaad, waxaa rabaa su'aal kale oo fudud inaan ku weydiiyo iyadana.
Okay.
Iyo Johnson.
Waa weydiin kartaa.
Ustaadow, lacagaha qaar oo waxaa jiraan oo kala jihe ah iyo kuwo isku jihe ah. Hadda inta badan waxaa soo dirtaa GBP CHF iyo Euro GBP hal mar isla soo dirtaa, midna sell aadaa, midna buy aadaa. So marka labada lacagood oo maadaama ay kala jihe yihiin, haddii hal xabo oo ay qaldoonto dhinac kale aado, midda kale iyadana way la qaldoomaysaa. Marka soo riski soo ma ahan?
Badri, weligaa ha oranin lacagtan haddii saa noqoto lacagtan saanay noqonaysaa. Wax iska galay ma jiraan, nothing. Wax iska galay haba yaraatee ma jiraan. You have another path. Mid walba waddadiisu ku socdaa, mid walba waxa weye analysis wataa, mid walba setup buu leeyahay. They are different, they are totally different. Waxa maskaxdaada buuqa ah ee ha ku furin oo dadka scammerska ee dadka mataqaanaa forexiska ku cusub ee waxa dadku wacda. Lacagtu hal lacag keliya ma aha, waxay ka kooban tahay laba pair, laba lacagood. Labada lacagood ee ka kooban tahay baa saameynta iska leh. Hal lacag keliya saameyn iska malaha. Waa fahamtay sooma?
Okay ustaad, si fiican aan u fahmay.
Marka taa maskaxdaada remove ka dheh.
Aada umahadsantahay ustaad.
Adaa mudan. Waxaan filayaa inaan videogan idin duubay, waa idin duuban yahay, waan idin soo dhigayaa YouTube-ka. Qolalkan waan inoo geyn doonaa, halkana waan keeni doonaa insha Allah. Fadlan daawo videoga kore ee kan ahna iyo kii kore aan kusoo celinaya iyadana daawo. Maanta waa Axad, then waxaa loo yaqaano insha Allah beri waa inoo baranaya maalin cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.